Tan iyo xilligii oo isdoortay madaxweynaha markaani Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laga joogaa 2 sano iyo bilooyin. Maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka laabatay go-aankii waaranka ahaa ee lagu soo qabanayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxkamadihii shalay jaray waaranka ayaa isla maantana waxa ay jareen waarankii in ay ka laabteen, ay Axmed Madoobe maanta laga bilaabo uu yahay mid aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan doodooneyn. Su-aalo waaweyn ayaa markaani isduudsanayo, waxa ayna leeyihin: maxaa Raaskamboni loogu dagaalamay? Maxay dhalinyaradii u dhinteen? Yaa geeyey Raaskamboni ciidamada? Sideena markaani madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ay ugu fududaa karaan ama ay ugu ciyaari karaan siyaasadda Soomaaliya? Maxayna tahay isbedelka markaani culus ee Axmed Madoobe looga laabtay qaraarkii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo saartay? Go-aanadan adag ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qaadatay miyay salka ku haysaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaani loo sharciyeeyo doorashadii saddexaad oo isdoortay? Maamul goboleedyada saddexda ah ee sharciyadooda ka dhacday, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna, hadda maxay uga dhigan tahay maadaama madaxweyne Xasan uu ka laabtay waarankii loo jaray madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Go-aano kala gedisan ayaa kasoo baxaya Villa Soomaaliya. 3 bilood iyo sidoo kaleeto jawaano badan oo su-aala ayaa isda barbar socda. Dabeesha siyaasadeed ayaa madaxweyne Xasan markaani ka saarayso Villa Soomaaliya. Go-aano waaweyn ayuuna hoos ka xariiqaya. Xaalad kasta iyo maalin kasta iyo waqti kastana madaxweyne Xasan waa ay bedelaysaa. Asaga ayaa hore u yidhi: "Aniga maalin walbaba xaalad kale ayaan galaa, yaana lay qaban." Maanta Axmed Madoobe 2 sano iyo qadaadiic madaxweyne Xasan waxa uu dhahayay mar qora Shabaab lama dagaalin, tilaab ma qaadin, Axmed waa uu diidan yahay dowladnimada. Hadda waxaa lagu dhawaaqay in laga laabtay waarankii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo jaray tan iyo 2024-tii dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Raaskamboni, fashilkii weynaa ee ciidamadii iskugu dhiibeen Kenya xuduudahooda inay jabsadaan, iyo sidoo kaleeto dhaawacyo culus iyo meydad badan oo halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay inuusan go-aankiisa uusan ka laaban doonin. Hadda laakiin madaxweyne Xasan ayaa ka laabtay waarankii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo jaray. Talow suurtagal ma noqon doontaa Axmed Madoobena inuu ka laaban doono waarankii loo jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in lasoo qabto, mase waarankiisa wa uu kusii taagnaa doona? Dastuurka shanta cutub markaani la doonayo in la furo awgeed miyaa la doonayaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaani loo ogolaado inuu madaxweyne toosiya? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ceebtii ugu weyneed ayuu dhexda uga jiraa, iyadoo oo maanta la sheegayo ama maanta banaanka la keenay in waarankii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga laabto. Talow ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre miyuu iscasili doonaa, mase wejigabaxaani ayuu dowladda kula dhamaysan doonaa? Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu eebaweyne raalli ka noqdo.
Karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansho ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay, madaxweynew, sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay: waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa, in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydaya qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay, laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan meesha kalea loo baxsanaya.
Haddii meel dhibaata ka dhacdo, waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo, laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen, ciidan baa Kamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeedeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaabo ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka stateyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynayo ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani la igula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan